Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinkaga soo tabinayo magaalada London. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah dowladda Gabon oo fashilisay afgembi ay militarigu ku doonayeen in xukunka ay uga tuuraan qoyska madaxweyne Cali Bongo. Puntland oo berito ay ka dhici doonto doorasho, iyadoo si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Garowe. Ilhaan Cumar oo sheegtay in Koongareeska Maraykanku uu soo dejin doono sharci lagu tirtirayo xayiraadda socdaalka ee maamulka Trump uu saaray qaar ka tirsan muslimiinta Maraykanka imanaya. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta oo idinkaga imanaya London. Aan ku bilownay magaalada Garowe. Amniga ayaa aada loo adkeeyey iyadoo berito la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Puntland. Musharaxiinta ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey maanta barnaamijkooda siyaasadeed. Faadumo Yaasiin ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Golaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta dhegaystay khudbadaha 21 musharax madaxweyne oo uu ku jiro madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa madaxweyne Injineer Cabdixakiin Cumar Caamey. Waxaa xilka madaxtinimada iyo ku-xigeenkiisaba u tartamayey musharaxiin tiradoodu gaarayso 32. Muddo 10 daqiiqo ah ayaa la siiyey dhammaantood, waxaana ay ku soo jeediyeen taariikh nololeedkooda iyo ballanqaadyadooda. Khudbadaha musharaxiinta ayaa loo kala hormariyey hadba siday diiwaangelinta ugu kala horeeyeen. Qaar ka mid a khudbadaha musharaxiinta ayaa waxaa ka mid ahaa.
Haddaba barnaamijkayga siyaasadeed waxaa saldhig u ah laba arrimood: tayaynta iyo dibuhabaynta hay-adaha dawladda ayna ula jaan qaadaan isbeddel cusub oo aan doonaya in lagu sameeyo dhinaca siyaasadda iyo dhismaha dawladda.
Xulidda golo wasiiro oo dhaqaalahoodana aan awoodno, tayadoodana ku filan shaqada loo agmad inay qabtaan. Puntland ma awooddo 60 wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiro dowle.
Waxaan idiin ballan qaadayaa, bacdamaaba wakhtigu uu kooban yahay, inaan ku aslo maamulka xukuumadda ama dawladda aan leeyahay waa inaan dhisaan diyaar u ahay karti iyo hufnaan iyo daahfurnaan.
Sidoo kale waxaan ahaa madaxweyne Puntland dhexdhexaad u ah oo aan koox gaarihi isku koobin. Waxaan ahaa madaxweyne telefonkiisa iyo wakhtigiisu u furnaayeen shacbiga Puntland.
Halkani waa hoolka baarlamanka Puntland ee Garoowe, waxaana iminka soo gabagaboobay khudbadaha 32 musharax oo u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. 8-da Janawari oo ku beegan maalinta berri ah ayaa la filayaa in doorashadu ay ka dhacdo hoolkan. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka, ciidamo fara badan ayaa lagu daatay gudaha iyo daafaha magaalada Garoowe, waxaana lagu soo rogay bandoo isu socodka gaadiidka iyo in la maro waddooyinka qaar ka mid ah magaalada Garoowe.
Saacaddu markay tahay 5:30 galabnimo ay dhammaan xidhan yihiin kantarool kasta, wixii jooga halkaa ay ku xidhan yihiin ilaa doorashadu ka dhacdo berri galab ee 4ta galabnimo. Doorashadu ilaa ay dhacdo oo markaa lala wada hadlayo waa xidhan yihiin. Magaalada caasimaddaana wax soo geli kara ma jiraan.
Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Garoowe.
Dalka Gabon maanta waxaa ka dhacay afgembi dhicisoobay oo ay ciidamadu ku doonayeen inay xilka kala wareegaan qoyska madaxweyne Cali Bongo. Guy Bertrand Mbangu waxaa afhayeenka u hadlay dowladda Gabon waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters isagoo la hadlayay in afar ka mida raggii maleegay afgembigan lagu xiray magaalada caasimadda ah, halka kan shanaadna uu baxsaday oo lagu raad joogo. Kelly Ondo Obiang oo sheegtay inuu yahay sarkaal ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa fariintii raadiyaha lagu tabiyey ku sheegay inay tahay mid arrintan sababtay, gaar ahaan hadalkii madaxweyne Cali Bongo uu kula hadlayay dadkiisa sanadka cusub isaga oo ku sugan dalka Morocco oo uu kaga soo kabanayo dhiig maskaxda uga furmay, oo ay xilligan marka la eegana dad badani ay sheegeen, sida uu soo xiganayay, in shakiga uu abuuray in aanu awood u lahayn mas-uuliyadda xafiiskiisa.
Afaafka hore ee xarunta raadiyaha qaranka waxaa isugu soo baxay 300 oo qof oo taageerayay afgembiga dhicisoobay, waxaana lagu kala eriyey sunta dadka kaga ilmaysiisa. Qoyska Bongo ayaa dalka Gabon ee qaniga ku ah shidaalka xukumayay tan iyo sanadii 1967-kii, waxaana Cali Bongo uu xukunka la wareegay kadib, aan iraahdee, markii uu geeriyooday aabihiis Cumar sanadkii 2009. Mar kale ayaa dib loo doortay 2016-kii, iyadoo doorashadan ay hareeyeen eedaha ah in lagu shubtay iyo weliba rabshado kale oo xigay. Madaxa booliska socdaalka ee Thailand ayaa sheegay in dowladda Thailand aanay celin doonin gabadh u dhalatay Sacuudiga oo iyada oo u baxsanaysa dalka Australia lagu qabtay Thailand. Taliyaha socdaalka ee Thailand ayaa sheegay in loo ogolaaday gabadhaasi oo lagu magacaabo Raxaaf Maxamed Al Qanuun inay la kulanto saraakiisha Qaramada Midoobay. Gabadhan oo 18 jir ah ayaa kasoo baxsatay qoyskooda iyaga oo fasax u jooga dalka Kuwait, waxaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Bangkok habeennimadii Sabtidii, iyada oo isku soo xidhay qol hotel ay ka degan tahay, halkaasna ay kasoo dirtay fariimo dhinaca Twitter-ka, iyada oo dalbatay inay la kulanto saraakiil ka socda Qaramada Midoobay. Ilhaan Cumar oo dhowaan loo dhaariyey xubinnimada aqalka hoose ee Koongareska Maraykanka ayaa wareysi ay siisay VOA da ku sheegtay in Koongareska uu soo dejin doono sharci meesha ka saaraya xayiraada socdaalka ee maamulka Trump uu kusoo rogay dadka kasoo jeeda dalal Muslimiina oo Soomaaliya ay ku jirto. Sahra Cabdi Axmed ayaa Ilhaan wareysigan kula yeelatay xafiiskeeda.
May, sharciyaan kasoo dejinaynaa, dhiirigelin ma aha. Sharciyaan rabnaa in aan introduce garayno oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, tirtiraayo in uu jiro Muslim ban-ka oo hadda waddankaneeda ka jiro. Dowladda Maraykanka waxay u shaqeysaa, waxay leedahay saddex branch oo mid executive ah, mid judiciaryga ah iyo mid oo legislatureka ah. Kan executive-ka wuxuu leeyahay qawi uu kusoo gudbiyo sharciga uu asiga rabo. Maxkamadahana sharcigaasaytii way hirgelin karaan. Annagana waxaan leenahay quwad aan sharcigaasaytii ku joojino ama aan ku bedelno, iyo in aan suubino ka hortag in mar dambeete sharci saas oo kaleeta aan la suubin. Tan anaga ku tala jirno waa taas, in aan ka shaqeyno sharciganeyd sidii loo gedin lahaa oo looga tirtiri lahaa inuu ahaado sharci waddanka, iyo sidii aan ugu suubin lahayn taxadar in madaxweyne kaleet hadduu imaado oo ninka hadda jooga kasii daranbo, sharci noocan oo kaleeto oo dad gooni ah midabta koor ku suubinayo in uusan weligii suurtageli karin waddankan.
Maadaama aad tahay gabar xijaab xiran oo Muslim ah, dabcan Congaresska ood imaanaysa waxaa jiray sharci aanan ogolaanin in madaxa lagu daboosho gudaha Congaresska. Marka sharcigaasi asaga ah waxaa meesha looga saari karaa in sharci kaleeto la meel mariyo si ay kugu ogolaato adiga inaad Congaresska dhex fadhiisato adigoo xijaabkaaga xiran. Marka bal waxaad iga warantaa ugu horeyntii, sharcigaasi ma jiraa inaad dagaal u gashay ama ilaa iyo hadeer uu jiro sharciga kale lagu bedeli lahaa si adiga ay kugu sahlanaato inaad Congaresska fadhiisato?
Sharcigaasaytii waxaan soo ogaaday markii aan ku guuleystay isreereebkii koowaad oo iisoo dhawaatay in aan Congress usoo socdo, aan arkay in sharci uu jiray aan ii ogolaanaynin inaan anoo qamaar wato aan imaado. Markaasaytii aan u tabaabshaystay sidii sharcigaasaytii aan uga hortegi lahaa oo loo bedeli lahaa. Dad badan aan la shaqeeyey oo ay kamid yihiin Speaker Nancy Pelosi iyo ninka chair gareeya committeega oo sharciyada lagu govern gareeyo baarlamaanka. Waxaan noo suurta gashay in aan processkii aan bilowno in aniga intaan la i dooraninbo. So codeynyaal badan uu committeeyaalka ka helay oo kulli la taageeray.
Shalayna waxaan fursad u helay codkeygii labaad aan qaatay as a new Congress person inuu noqdo sharcigii ii ogolaanaya in la gudbiyo sharciga anigii ii ogolaanaya in aan qaba.
Ilhaan Cumar oo u warantay Sahre Cabdi Axmed. Waraysigaasi oo dheer ka daalaco website-keena voasomali.com. Ugu dambeyntiina, haweenka ku nool dalka Sacuudiga ayaa fariin qoraala heli doonaa marka lagu wargelinayo in la furay. Dowladda Sacuudiga ayaa shalay dhaqan gelisay sharci cusub oo maxkamaduhu ay haweenka fariin qoraal ah ugu dirayaan si ay ugu wargeliyaan xukunka xaqiijinaya furiinkooda, si looga hortago furiinka qarsoodiga ah, islamarkaana lagu xaqiijiyo in haweenku ay si buuxda u ogaadaan haddii la qabo iyo haddii la furay, si ay xuquuq ugu helaan, gaar ahaan sida xuquuqda dhaqaalaha, quudinta iyo wixii kale ee sharcigu uu ogol yahay. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan uu bilaabay xuquuqo badan oo haweenku ay helaan, waxaana ka mid ah in dumarka dalkaasi loo ogolaaday inay kaxayn karaan gawaarida sanadkii aynu soo dhaafnay. Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo Washington jooga.
Kusoo dhowaada xubinteennii cayaaraha. Aynu ku bilownay kulamo ka tirsan ciyaaraha horyaalka NBA da dalkan Maraykanka ayaa la ciyaaray. Kooxda Timberwolves ayaa waxa ay ka badisay kooxda LA Lakers oo uu ka maqan yahay LeBron James. Lakers ayaa waxa ay u muuqataa sanadkan in ay ka awood badan tahay sanadihii hore, laakiin haatan waxaa ka maqnaa laacibkooda LeBron James oo ka soo wareegay kooxda Cleveland Cavaliers. Kulamada kale ee dhacay waxaa ka mid ah kooxda Miami Heat ayaa waxa ay la kulantay guuldarro kadib markii ay la ciyaartay kooxda Atlanta Hawks, waxaana looga badiyey 106 dhibcood, halka Miami ay la timid 82 dhibcood. Washington Wizardsna waxa ay ka badisay kooxda Oklahoma Thunder, halka Indiana ay guuldarro kala kulantay kooxda Toronto Raptors. Kulamo kale oo ka tirsan isla horyaalkan ayaa maanta la ciyaari doonaa. Kooxda Denver ayaa waxa ay la ciyaaraysaa kooxda Houston Rockets, halka LA Lakers ay sidoo kale la ciyaari doonto Dallas Mavericks. Utah Jazzna waxa ay la ciyaaraysaa Milwaukee Bucks, halka Brooklyn Nets ay la ciyaari doonto kooxda Boston Celtics. Xubintii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha maanta. Intaan dib u kulmi doono berrito haddii Eebbaha awoodda liidmo, waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan.